Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo lagu qabtay, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen beesha reer Kulbayr, uguna horeeyaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha. Munaasabadaasi ayaa ahayd mid si rasmiya loogu shaacinayey musharaxnimada Shaafici Cabdi Xalane ee golaha deegaanka Gaalkacyo Galmudug, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed ka tirsan gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa si weyn waxay u dhiirigeliyeen musharaxa, iyagoo muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan hamigiisa siyaasadeed, waxayna shaaciyeen inay garab taagan yihiin Shaafici, islamarkaana ay u ballanqaadeen in codkooda ay siin doonaan maalinimada doorashada, ayagoo ku ammaanay kartidiisa iyo doorkiisa bulshada. Musharax Shaafici Cabdi Xalane ayaa dhankiisa sheegay inuu dadaal dheeri ah ku bixin doono matalaadda dadkiisa, isagoona xusay in bulshada uu matalayo ay muddo ka maqnaayeen waxqabadka muuqda ee ka yimaada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Waxaana ugu baaqay shacabka inay ku taageeraan codkooda, islamarkaana ay si firfircoon isu diiwaangeliyaan si ay door muuqda uga qaataan doorashada soo socota.
Waxa ay daaran tahay hawshaan maanta sharafta leh ee karaamada leh ee sidaas loo soo agaasimay, waxay daaran tahay in aan shaacinno musharax xildhibaan Shaafici Cabdi Xalane oo u sharaxan musharax ka ah degmada Gaalkacyo. Waxaana marka doonaynaa inaan ku shaacinno arrinkaas xildhibaankaas sharafta leh, karaamada leh, dhallinyarada ah oo suna xilqaamay dadkiisa iyo dalkiisa.
Shaafici, soo dhowow baan ku leenahay. Waad naga istaahishaan waxaani wax ka badan. Golo deegaan umama qalantidba, waxaad u qalantaa meel ka sii sarraysaa u qalantaa, insha Allah. Beeshuna waa ku jeceshahay, waana ku rabtaa. Reer Gaalkacayna waxaan leenahay, insha Allah, codkiinna na siiya haddii Alla idmo. Codkiinna na siiya ninkaas, annagoo dhan baan sidana, nala qaada haddii Alla idmo. Shaafici nala qaada, codkiisa noogu deeqa, nala soo saara haddii Alla idmo. Waa nin waxna yaqaan, waxna soo maray, aqoonna soo maray, mid diiniya iyo mid macnaha waxa way maadiya, insha Allah. Waana nin weliba dowladda ka soo shaqeeya laftigeeda oo shaqo hore ka soo qabtay oo golaha deegaanka ama degmadaba ka soo shaqeeyey weeye. Saad u ogtihiinba, inaad ninkaa la shaqayno oo codka maalinta hadda diiwaangelin baa socota. Diiwaangelinta socota haddii aan laga qaybgelin, cod hadhow la heli maayo. Meel cidlaah wax ma ka helaysaan? Qof walba jeclow adiga, qofka aduu jeceshahay haddaadan cod u haynin oo codkaaga uu hadhow dhammaystirmi waayo, maxaad qofka hadhow siisay? Waxba maasi, asagii baad la goysay. Haddaana laka rabaa marka diiwaangelintii baa socota, meel fiican bay wax noo marayaan haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa guryaha in laga soo baxo. Haddii codadkayagu awal qarsoomi jireen, maanta yaan codkayagu ku qarsoomin deegaanka hadda aan joogno. Codkaagaa wax ku goosan kartaa. Haddii awal qori wax lagu qaadan jiray, haddii qabyaalad wax lagu qaadan jiray, hadda kaar ma wadataabaa wax lagu qaadanaya.
Shaafici, soo dhowow baan ku leenahay. Anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada, ahna guddoomiyihii dhallinyarada beesha, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, Shaafici, soo dhowow. Ehelada meesha iskugu timid ee qaraabada, waxaan idin leenahay isdiiwaangelintu waa socotaa. Waxaa weeye Shaafici saa ugu soo cabinayn, waxaan ku soo saari karna waa codkiinna. Qof aan isdiiwaan gelinna ma codayn karo. Waxaynu u baahannahay inaad isdiiwaan gelisaan ciddaan isdiiwaan gelin oo kaararka isdiiwaangelinta aad qaadataan. Wakhtigii waxaa la joogaa dhallinyarada, wakhtigii dhallinyaradu talin laheed baa la joogaa, wakhtigii waxaa weeye ee dhallinyaradu xilalku qaban lahaayeen baa la joogaa. Waxaan tijaabinaynaa oo maxaa la yidhahdaa rabnaa inaan ku shaqayno waa dhallinyarada. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa dadka meesha iskugu yimid, annagoo og badankiin inaad qaadateen kaararka isdiiwaangelinta, inaad awoodda saartaan saad u qaadan lahaydeen kaarka isdiiwaangelinta. Qofkaan haysan kaarka isdiiwaangelinta ma codayn karo. Codayntu waa inaad haysataa kaarka isdiiwaangelinta. Waxaan rabnaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad idinku soo celinaynaa isdiiwaangelinta inaan xoog saarno, aynu ku dadaalno, insha Allah, haddii Ilaahay yidhahdo. Dadkaan isdiiwaan gelin berri baa ugu sokayso Sabtiya, haddii Ilaahay idmo, inaad isdiiwaan gelisaan. Inuu waxaan rajaynaynaa xildhibaanka ugu codka badan ee cod aqlabiyada ku soo baxa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan inaga rabaa dhallinyarada, dardaaran baan siinayaa.
Waxaa imaanaya sanduuq badan, gabdhaha iyo wiilasha waa u sheegaya, sanduuq badan baa imaanaysa, waa looga faa'iidaysanayaa. Sanduuqdaa badan aniga ii codee baa lagu leeyahay, lacag baa lagu tusayaa. Inayna lacagta fiirin oo Shaafici aad fiirisaan, saasaan doonaynaa. Dhallinyaroy, isku tashada. Maanta waa aragteen miidiyaha, waxaa dhallinyarada doodaysa, waxay ka doodaysaa qof walba xildhibaankiisa inuu la soo baxo. Waxaa la rabaa, dhallinyaroy, inaad hadaf gaartaan. Meesha xildhibaanka uu ka baxo berri adinkaa fadhiisan doono.
Waxaan xaggan ku soo dhowaynayaa musharax xildhibaan Shaafici Cabdi Xalane oo u taagan musharaxnimo xildhibaan. Waxaan igu codsanayaa dhammaantiin iyo dadka gobolka Gaalkacyo jooga inay codkooda siiyaan. Waa nin aqoon-yahan ah, waana injineer. Waxaan ka rajaynayaa inuu soo baxo oo guulaysto.
Waxaan leeyahay Shaafici Cabdi Xalane nin aqoon leh saaka oo hagi kara beel dhown wey. Waxaan ka codsanayaa beelweynta oo u taagan yahay, uu musharaxa u yahay iyo deegaanada ay ka codaynayaan, maxaanku idhaahdaa, in aysan codadkoodu uusan meel kala aadin, in meesha dhallinyaradu ay u socoto ay noqoto hal waddo, in aanna la kala jebin, in aan siyaasadna loo adeegsan baan doonaynaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa musharax xildhibaan, waa soo bixi doontaa, garabkaagaannu nahay 100% haddaannu nahay dhallinyaradii beeshaada. Waa ku soo dhowaynaynaa, xildhibaane.
Xildhibaankeenna ama musharaxeenna waxaan rabnaa waa cod keliya, soo maaha? Waa waxa loo raba, waa cod. Codkaasaan rabnaa dhammaanteennaba. Wax ay hadda itaraysa ma laha. Hadda dii laakiin cunno lagu cunno maxay sheegaysa, suuli baa la geynayaa, waxba ma tarayso. Laakiinse codka waa inaan siinaa. Asagaa wax ku nahay, annagu wax nagu yahay, waa inaan garab siinaa, isqabsannaa. Qof walbaba kaarka waa inuu qaataa, soo diiwaangeliyaa. Dhammaanteennaba meel walba aan joogno waxaan rabnaa inaan codka siino musharaxeenna Shaafici Cabdixalane. Weliba musharaxa waa nugu yiri aan u dhehna waxaan President of Somalia inaan ka dhigna madaxweyneheenna hadduu Ilaahay idmo. Wax u qalmaa la rabaa, soo maaha? Laakiin muhiimadda kowd ugu horreysa waxaan rabaa asaga inaan codka haddaan siino. Warkaarka muxuu noo taraya hadda cod keliya inaan adeerka hadduu wax ku noqonayo miyaan u diidaynaa? Waa inaan isku dhiirigelinaa, waa inaan isku garqabnaa, waa inaan codka siinaa.
Anigoo afka gobolka Mudug, ee dhaqanka gobolka Mudug iyo bulshada dhammaantoodba ku hadlahaya, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, weji furan, aqoon furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Anigoo inta madasha fadhida iyo inta maqanba afkooda ku hadlaaya, soo dhowow baa mar labaad ku leh. Waxaan rabnaa inaan musharaxana aan la dardaarmo, beeshana aan la dardaarmo. Musharaxa, musharax sidii guud iyo si gaar ahaaneedba waa laguu soo dhoweeyey. Waxaa lagaa rabaa maantay markii bulshadu ay kuu codeeyaan oo xubinta golaha deegaanka kursiga aa ku fadhiisatid, bulshadu badbaaday kaa rabaa. Badbaadada bulshadu lagaa rabaa maxay tahay? Waa habeenka doorashada. Habeenka doorashada qofka u codaynaysid waa inuu noqdo qof bulshada jeheeya oo bulshada maslaxaddeeda iyo nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda diintana ilaaliya. Waa inaad habeenkaa codkaaga siisid ee aada danta adugu aa leedaha aada ka fiirin. Meeshaan waxaan rabaa oo caaqilka ugu horreeyo, waxaa keenteen xubin golo deegaan. Waxaa la rabaa maanta waxaa la aaday qof iyo cod. Waxaa la rabaa wiil iyo gabarba inaan loo kala harin codka si mug iyo miisaanla in lagu siiyo. Kuma xirna ninkan xildhibaanadiisu in oday warqad ku qoro, kuma qorna in beeshoo dhani u garato. Wuxuu ku qoran yahay warqadda adinku aa ku qoran tihiin inaad ugu codaysaan oo xildhibaan ku noqdo. Siduu marka xildhibaanka ugu noqon karaa waxay tahay qof kastoo isdiiwaan geliya kaarka diiwaangelinta inuu haysto oo uu boorsada ku rito aan cidina ka arag. Maalinku kaarka codaynta la keeno inuu ku qaato kaarka codaynta. Markaas inaad Shaafici aad u codaysaan si mug iyo miisaan le, codkiinnuna uusan hallaabin. Laakiin haddii qofba meelin kaga yimaado ee qofba yidhaah hebel codka siiya, layna gacmaysto, waxaa imaan doonta asagana inaynaa waxtarnin, mid kalena uusan soo bixin.
Markii la yidhaahdo beeshin iyo dhallinyaro, Beeshinku 25% wey, dhallinyaraduna waa 75% wey. Waxaa codku ku maqan yahay waa dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan rabnaa si guud iyo si gaaraba inaad isugu keentaan oo nin waliba laba iyo saddex iyo afar iyo intuu heli karo oo uu soo xaadiriyo. Weli bishii ma dhammaan. Musharaxa Shaafici ayaan la dardaarmayaa. Musharax, sinaan, midnimo, cadaalad ayaa la rabaa dadka inaad ugu shaqaysid. Waxaa lagaa rabaa albaabkaadu inuu furaado. Waxaa la rabaa inuusan noqon sidii raggii hore uusan albaabka u xiraa ama aan shaqadooda ay daciifka ahayd. Shaqadaada waxaa la rabaa shaqo qawiya inaad ka dhigtid. Shaqadaada horey baanu ula soconnaa, inaad horey u shaqaysay oo aad maamulka wax ka soo qabato oo aad shaqaysaan ula soconnaa. Waxaan dareemaynaa nin ka adag hawshaas inaad tahay. Horey u soco, horey u soco, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sida ogtihiinba, anugu waxaan shaaciyey inaan u sharaxanahay xildhibaan golo deegaan. Maantana waxaad muujiseen shucuur muujinaysa inaad u heegan tihiin codkiina inaad meel dhigtaan kulana soo baxdaan cid igintani matasha. Sida caaqilka horey u sheegay, afhayeenka guud ee gobolka Mudug horey u sheegay, waxaa jira matalaad la'aan. Annagu haddaan nahay beesha reer Kumeer, wax matalaada kumaan haysan muddooyinka u dambeeyey gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, golaha deegaanka Galmudug, wax matalaada. Maanta waxaad diyaar u tihiin, sidaad muujinaysaanba, inaad matalaad yeelataan kana qayb gashaan golayaasha deegaanka iyo dhammaan golayaasha dowladnimada ee maamulka ama dhammaan gobolka Mudug. Ummadda ku nool waxaan ka codsanayaa inay i doortaan, ina doortaan inaan wax qaban doono, heeganna u ahay inaan wax bedelo. Runtii baahiyo badan baa ka jira golayaasheena deegaanka markaad eegtid dadka isugu yimaaday iyo la xisaabtan la'aan iyo waxyaalo badan oo shuruucaha ku saabsan markaad u fiirsatid. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin dhalinyaro midaysan arrintaas mataqaanaa aqoon-yahaana u soo jeesta inay wax ka bedelaan. Waxa looga bedeli karaa maanta, cidda wax ka bedeli kartana maanta waa codkiina. Maanta waxay noqotay qof iyo cod. Qof walba codkiisa meeshuu dhigo ayuu wax kula soo iyuu qofka codku siiyo ayuu wax ku soo saaran karaa. Maanta qofka aad u istaagtay codkaaga inaad siisay ayaa la soo bixi kartaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, anoo naga codsanahaya inaad codkiina isiisaan. Waad mahadsantihiin.